Calaykum. Su-aashan qurux badan baan raba inaan ka jawaabno, waayo hadaad qabtid H. Pylori, wadnahaagu u gargaraacaya. Awalan, dadka qaba H. Pylori waa inay fahmaan inay tahay infection, iltihaab, infection waayeen ya caabuq. Jirka wuxuu ku jira xaalad kala kacsan. Bakteriyadana waxaa lagu garanayaa inay jirka u diido inuu ironta ay jirka gasho, ironta jirka ma gelayso. Ayib, waad ogtihiin hadduu wadnuhu doonay inuu shaqeeyo, shaqadiis kasoo baxo, u baahan yahay iron iyo hemoglobin. Maxay ka imanaysaa? Bacteriana waad leedahay H. Pylori la dhaho. Dhaqanada kale aad leedahayna ee matalan inaad caano cabtid, ida lafteedu way keentaa ina wadna garaacaagu xaddaaf keeno. Fa wadnuhu wuu shaqeynaya, wuu shaqeynaya, wuu shaqeynayaa si xoog u adag. Sababtaa awgeed baad moodeysaa inay wadnuhu ku garaacayaan ama khalkhal kaaga yimaado wadnaha. Xalku waa maxay?